Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaadhaha Kalamaaney, waxaa hore loo yidhi leeskana rabaa beriga shicibyow howl wanaagsani wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshanno, aan wada jirno.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay wadaajir bay laba indhood wax ku arki karaane, aan isweheshanno, aan wada jirnoy.
Gabboosoodin waliba ku tabtay wadaajir bay laba dhigood wax ku maqli karaane, aan isweheshano, aan wada jirno.
Aryaadhaha, waxaa kaloon ka wada tagnay wadaajir bay laba lugood kuwaada socon karaane, aan isweheshanno, aan wada jirno.
War ummaddii kale dhowdaa waa ilu xumaataaye, maanta ma macaanka walaalnimadaad xasuusateen?
War waxaa hore loo yidhi walaal inuu macaan yahay ninkii madii ahaa ayaa og, naftuna inay macaan tahay ninkii laga maroojaayo.
Inbow jacayl inuu macaan yahay ninkii lagu adkeeyaa og.
War waxaa kaloo la yidhi jacayl inuu qadhaadh yahay ninkii lagu xumeeyaa og.
Aryaadhaha, jacayl hees ku daalina, sababtoo ah waxaa hore loo yidhi waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo mare.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay waa magaca cudur midka ugu xumee dadku moogyahe.
War anugu maanta o dhan heestiinna waa dhegaysanayey, waxaana ka dhimanaydon anugu dhihi lahaa isfahan bay laba mas'uul wax ku qaban karaane, aan isweheshanno, aan wada jirno.
War kulligiinna waxaad ka tagteen is-ogol bay wadar mas'uul wax ku dooran karaane, aan isweheshanno, aan wada jirno.
War aniguna waxaan dhihi lahaa geyigoo dhowaan roob heloon gudubna jiilaalka, xareeddoo gingiman oo gal iyo goob walbaba taalla, geedahoo caleen nabadgelyiyo bixiya goobaanta, geeloo gugaan noo dhaliyo weliba geeslayda, gaawihiyo ganuunnadan culnoon gaaxda uga maalno, guddoonsho aan go'aan weecsan iyo eexda garanaynin, geys iyo ilaal guun ahoo diinta garab siiya oo goob kastoo laysku galo guusha la carraaba, kuwii shalayna goboleeye iyo nacabka oo guura, dadkeennii la kala geeyey oo gacal walaalooba, da'yartii hor loo gaasiroo libin ku geeraarta, gaas iyo shidaal noo baqiyo gaajo laga raysto, guullow Allahayow waxaa gadan dalkeenniiye, gargaarkaaga nagu sii adaan geeriyoon abide.
Warteema horta gabaygaagu waa wanaagsanaa. Dhallinyarada Hargeysana inay aamiinku odhan doonaan ma hubo. Balse waxaa kaloo la yidhi madaxnimada ka u oomanee maalmo u ordaaba, intan iyo intaan tari wuxuu ku ololeeyaaba, idamkiyo dharaartii asaga amarka loo dhiibo, xilka inuu ku aargoosto iyo eexa ma ahaane, fikradaha asaageen watee lagu awoodaysto ee lagu aflaxay iyo maxaa aragtida u diiday.
Wargaboosow, adigaba in amiin lagu wada dhahayaa ma caddee, oo qaara waa qarandumisku dhihi doonee. Anna waxaan dhihi lahaa asal iyo xigmado urursanoo edeb iyo maamuus leh, oraah lagu mahmaahaa jirtiyo lama iloobaane, aqli ma leh hoggaan aamuso ee xataliya.
War garandumiski runtee emadleerow adawahan wali erfaday adduunku marooga aakhiri linjeeda obsaneen obsaneen amal suubsaneen.
Madeeyow, amba erafad amaha erafadina waxaa hore loo yidhi how ma ihid iya waa ahaa ayaanta leesla agroorga, ma ihid iya waa ahaa ayaanta leesla agroorga haye.
Mucaaradii muxaafad leema oo waxaa sheegus.
War horta anugu waa yaabay, dhexdhexaadku xaq male miya?
Aryaa, dhexdhexaadkaad sheegaysa horaa looga warramo. Abwaan Cabdulla Raage, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi arrooya maad dhankaas u kacdaan qorraxdu ay u dhacayso, oo maad dhankaas u kacdaan ay ka soo dhalahayso, dhexdhexaa idin taaga dhulku haydin
War Caaqil Carbeeda hadda ka hor wuxuu yidhi ma jirto damiir xumo ka weyn in mustaqbalka carruurtaada aad dhexdhexaad ka noqoto.
Wareedhaaya shirkiinala kugu goodinayay caasimadda beesha lixaad ee Xalanu ka dhacayaa, xaggee xaalkiisu maraya? Madaxdii la sugayay se ma yimaadeen?
Iima laabnaa wale hawliima laabnaa ayaan maqli jiray.
War dadka wax indhaindheeyaa waxay leeyihiin shirkan daldaloollo badan iyo qabyooyin baa ka muuqda.
Aryaa shirku weliba ma furmine, intaa daldalooladiisa ku aragtaa degdeg badanida.
Waa la doogiyayaan la dacroon ma erto Abdulle lankama inganaanata.
War anigu waxaan maqli jiray marya shareeraxlow waaba kaa shakiyey. Marka ninkan inuu shaqaari ayaanta baxaya ka shakiyaa dhici karta.
Adinku daldaloolaad sheegaysiine, siyaasadda hadda socota lama daari karo xitaa.
War warka ha iga dhex gelinine, dadka siyaasadda faagfaagaa waxay leeyihiin baan idiin sheegayaae idhegaysta.
Xaa uga dhexdhuba markay faagfaagayaan?
War mustaqbalka ummadda dhan baa ku lunsaneen, warkayga sug. Waxaa la yidhi shirka lama sheegin muddada uu furmayo, muddada uu socon doonana lama sheegin, ajandaha looga hadlayana lama sheegin, cidda ka qaybgelaysana lama sheegin, cidda hoggaaminaysana lama sheegin, cidda shirguddoominaysana lama sheegin. Mar hadduu sidaa yahayna waxa ka soo bixi doona lama saadaalin karo. Hadday wax ka soo baxaanna cidda fulin doonta lama caddayn.
War dadka wax indhendheeyo aad sheegayso waxay saadaali jireen wixii Soomaalidu qasayday. Shirkaanse beesha caalamkaa wadda, sida madaxda Soomaalidana kama sii hor dhacaan waxa looga hadlayo iyo cidda ka qaybgelaysa, balse waxay adeegsadaan qaacido la yidhaah secret and on time.
Waa saas, secret secret haddaad maqasho waxbaa salagalle.
War waxaa laga baqayaa shirkan maadaama odaga agtiisa laga tego Xalano lala tegey, ilmo garan inay imaan waayaan oo odagoo ilmalaan ka aarsanaya oo yidhaahdo ku adkeeya.
Warwar ma haysiine, Soomaalidaa isdiidda. Holaana loo yidhi doqon walaalkeeday u daab weyn tahay. Casuumaadda beesha lixaad cid diidi kartaa ma jirto.
Arro waxaas ku yoomaaday kuwii soo hormari jiray aawe.
War shirka Xalane haddii laysku afgaran waayo, Somaliland ictiraafkii miyaanay Xalane gadhka ka darayn?
War anigu waxaan ka baqayaa salaadiinta beesha lixaad lama yaqaaniin nan garaadon loo qoro dhammaantood.
Warnamiya owlaad gara fuulolulu guurayo geedba geedagaasa lisinti jeele arawa ateena amenoon garaata goro kortan.
War waxaan maqli jiray sumalow darbane na ilaaha duduuc oo dooxagee oo damal hargeli oo dacawadii dabada humbullayd yay kaa daldalan yay kula dulmarin.
Aryay kaa daldalan yay kula dulmarin taasaan ku keenay. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how neeftuuqa xoolaa sii duuda sidaad baanow uu sii daaya, neeftowqa xoolaa sii duuda sidad baanow uu sii daaya haye.
War waa isku dhex waalateene, anigu waxaan maqli jiray wa su'aal da'weyne dalkayaa iskale.
War Angoolo war ma hayside, waa jawaab da'weyne dadnacaa iska leh.
War aniga waxay la tahay
waa jawaab da'weyne dad moga iska leh.
War Angoolo qurbajoogta dalka wareerisaad ka mid tahaye, waa jawaab da'weyne diyasbara iskale.
War aniga waxay la tahay waa jawaab da'weyne diidanbaa iskale.
Waa jawaab da'weyne danleyba iskale.
Waxay la tahay
waa jawaab da'weyne dadkiisaan wax garan.
War anin waliba ileetaa waa jawaab da'weyne hundurtaa iska leh.
Alla ilaah dalkii ninba meelow la aaday, anna waxaan dhihi lahay waa jawaab da'weyne duulkala iskale.
War bilaashaa u mashquulaysin dalkaane dadkiisaa iska leh. Waa kaasa cartaa ka dhulkeenna laga qaado, baddeennana ha loo dhowaado.
Ahey saasa koofada widay intii guulguula kiingale gentaalama kiingalo dheegi jari.
War dalkiiyo dadkaba Allaha noo badbaadiye. Waxaa soo badanaya baryahan masiibadii dadka qarxinaysay. Maanta ugu dambaysana waxay qarxiyeen baabuurkii samaacaduhu ku xidhnaayeen ee koronafayraska dadka looga wacyigelinayey ee gobolka Banaadir. Waxaana ku dhintay darawalkii waday, saddex qof oo kalena waa ku dhaawacmeen. Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Yaaqshiinna saacad ka bacdi buu qarax lala eegtay ka badbaaday, waxaase ku dhintay qaar ka mida ilaaladiisii. Haddii dalkiiyo dadkaba Allaha badbaadiyo.
Ayaamahan waxaad mooddaa in qaraxyadu soo kordheene.
Aryaadhaha baabuurkaas koronafayraska dadka ka wacyigelihaayay waxaa wadayoo ku dhinta, Allahow naxariistee, Cabdulaahi Geedi Maxamuud Raage, wiil dhallinyarahoo firfircoonowna ahay, dadkiisowna cudurkan halista ahee COVID-19-ka la yidhaah uga digaayay. Hadda asigiyay karoone ku naqdeena, Allahow naxariisto.
War karoone waa laga kacahay, waa ka xun yihiine. Cabdulaahi Geedi Maxamuud Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
War Ilaahay ignaariisa geega weliba Baydhow ka dhimaday xildhibaan Maxamed Mahamuud Boonow oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaayay.
War xala waxaa la xusay, Allah u naxariistay, Injineer Maxamuud Cali Axmed Elman oo 1996-dii xal oo kale Muqdisho lagu dilay. Waxaana ka qayb gala xuskaas marwadii Elman ka geeriyooda Fartuun Cabdisalaan Xaaji Aadan, gabadhiisa Elwaad Elman, Maxamuud Ciise Barre, Doctor Aweys Cabdi Cumar iyo Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Waxaana xuskaas soo qabanqaabiyey xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye, waxaana soo abaabulay Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi.
Aryaadhaha anigu Elman Cali Axmed waxaan ku xusuusnaa qoroga dhig ee qalinka qaado.
War maanta hadduu joogi lahaa Elman wuxuu dhihi lahaa ayaa la yidhi: qaaqda daayo, qofna ha u gefin, qarankana dhowr, qori askareed qofna ha ku dilin, qaranku difaac.
Warwar mahaysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu yidhi 15-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo socota wixii ka dambeeya qofkii aan wadan afdabool oo Muqdisho lagu dhex arko $5 oo ganaaxa waaye. Haddii uu goob ganacsi joogana waa $50 oo ganaaxa. Marka dawladdu hadday amarkaas hirgelin lahayd, alla maxay lacag ka dhergi lahayd.
War anigu weligayba waxaan maqli jiray af daboolan waa dahab.
Warnamiya waladad oho bakaaro dhooban oo tiridiyo Ilaahay maahan bani aadam aan koobo korno ariirishoyoona isdardarshoon dheeriye halhabba oo kii afkala kiridaayahaay hiringna anjarna haddii min $5 lakagaada deenti caalamka Soomaaliya ka lahaay nahadan oo guduma fadhi.
War madeeyow, dadka wasiir Beylaha ku dirin.
Warnimayo nin madaxa looga jiro oo qori dable la ordayaa nin arkay, markaasuu yidhi: war ninkani ama guryaha naga gubaa, haddaabadii xasuusisay buu yidhi inta kula jeestay.
Markaa Bayle haddaa la xasuusiyey miyaad uga jeeddaa?
War Bayle mar horuu yidhi dayntii caalamku waa naga cafiyey, dad bakaara joogana ka gudi maayo, ordaha naga taga.
Hayehe, ma dad suuqbacaa jooguu ka gudaa?
Waayahe, lacagta haddaan dayn lagu bixinayn makaambaynaa lagu galaa.
Aryaadhaha anigu waxaan balla yaabanahay dadkan megagoora aan arka sida afka hore wax loogu xirxiri doono.
War miyaadan maqal Cabdullow, nin walbo madaxaaga maydhax ku duubo? Marka hadda qof walba asagaa afkiisa inuu xirta laga rabaa.
Warwar ma haysaana, midowda musharaxiintu waxay dhaheen waa soo dhowaynaynaa shirka Xalana lagu qabanayo.
Warwar ma haysiine, ilaa hadda madaxdii Axmed Madoobe keliyaa ka yimid, isagana Xalanaa la dhex dejiyaa la yidhi, Amisomaana amnigiisa sugaysaa la yidhi, ergiga Qaramada Midoobay James Swanna waa la kulmaa la yidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayrana waa uga dambeeyeen. Marka ilaa hadda Axmed Madoobe ayaa shirku u furan yahay.
Hayahee, cid kaloo juuq dhihi karta ma la waaye?
War Axmed Madoobe afartii sanee la soo dhaafay dagaal siyaasadeedaa ku furnaaye, odagu ha idinka nasto, Amisomna ha ilaalisee daaye.
War Axmed Madoobe ciidan badan buu wateeye, Amisoomta xataa ma ku kalsoonaan waaye.
War hay-adda xaquuqul islaamka ee Amnesty International Puntland waxay ku eedaysay inay saxafiyiintii ku xadgudbeen, wariyaal badanina sharci darre ku xidhan yihiin.
Wardani markuu Xalana yimaadaa malaha loo sheegayaa.
Aryaadhaha waxaan fiirsadha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixiyo baarlamaanka u khudbayhaya, waxaana agrorga wiil afdhagool ku turjumaya warkiisa. Mugga Gaboose waxaan weyddiihaa yow hee wax u turjumaya igaarkaas.
War Cabdullow intaa wax maqlayna caalamkao dhan ku nool ayuu u turjumayaa.
Arma afdhagoola ictiraafka idinla galay.
Wariyaa madaxweynuhu golayaashuu la hadlayey masaga caalamka la hadlayey?
War biyo la waaye weysaa lagu doonaa miyaadan maqal?
War annagana madaxdayna xitaa baarlamaankay la hadilaayihiin oo qancilaayihiin.
War yaabiskiba aawaha lagaa yaabeehaa la yidhi.
War xilla waaye qabyaaladaha lagu doonaa.
War qabyaaladii kadhibooneednay nagaasana.
Muuse labada kale muxuu sheegay?
War dadka ha dilinina.
Dil dil warya dil.
War joojiya dagaal.
War dawlaan.
Colaad looma baahna.